Magaalada Hargeysa ee caasimada Somalilandna waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay tacdiyada ka dhanka dadka lixaadka la iyo sidii looga hortegi lahaa. Mar kale Cabdiraxmaan Jumbo ayaa warbixintan Hargeysa noogu soo diray, isagoo ku eegaya caqabadaha haysta dadka lixaadka la ee madashaasi lagu soo bandhigay.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu xusay tacadiyada ka dhanka ah dadka nugul iyo sidii looga hortegi lahaa oo haweenkii carruurtu ay kow ka yihiin. Waxaana kulankaasi soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, iyo marti sharaf kala duwan iyo hay'ado kala duwan oo kulankaasi ka soo qayb galay. Waxa uu horey halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo ka warramay kulankan. Ayuukana waxaa halkaasi ka hadlay hay'adaha kala duwan iyo dadyowgii kala duwanaa ee ka soo qayb galay kulankaasi.
Tacadiyo fara badan baa markaa ka dhaca dalkeena iyo adduunyadaba. Si tacadiyada markaa la isku xasuusiyo ayaa 16-ka cisho xuskan loo qabtay. Maxay yihiin markaa tacadiyada ku dhaca haweenka, carruurta iyo dadka nugul? Tacadiyada ku dhaca haweenka, dadka nugul iyo carruurta yaryar waxa weeye waa wax kastoo jir ahaan loo geysto, nafsi ahaan loo geysto. Intaas kuma koobnee, haddii gabadha ama ilmaha yar loo diido in waxbarasho tago, haddii loo diido kaalinta ay ku lahaayeen siyaasadda iyo go'aanada dalka ay ku leeyihiin, haddii loo diido, waa tacadiyo ka dhana wixii ay u lahaayeen xaqa iyo xuquuqda.
Maalin adduunyadoo dhan laga xuso waa maalin la doonayo dhammaan gaboodfalyada ka dhanka ah lamaanaha in la tirtiro oo la joojiyo, nooc kastaba uu noqdo, ha noqdo kufsi, ha noqdo gacanka hadal amba qoysaska waxaa ka dhex dhaca, ha noqdo gudniinka, ha noqdo nooc kastaba oo tacadiyadaasa.
Inaan kaga qayb qaadano ficil iyo qowl iyo niyadba oo bulshada aan ka wacyigelino, innagoo ka bilaabanno qof ilaa heer bulsho gaarsiinayna. Insha Allah waxaan qorshaheena ku darsanaynaa inaan gaarsiino sidaan uga ciribtiri lahayn tacadiyadaasi meelaha fogfog ee ay bulshada nuguli ku nool yihiin ee ay adeegyaduna ku yar yihiin, inta badan aanay gaadhayn, insha Allah.
Waxa lagu xakamaynayo ayaa miiska yaalla, imise policy iyo imise wax oo ay wax kaga qaban karnaa halkan yaalla. Haddii aynu bil kasta soo print garayno shalmado iyo koofiyado magacyo ku qoran yihiin iyo booran, isla markii isla sanadka dambana aynu halkii uun taagnaano, waxaynu noqonaynaa dad aanay ka go'nayn inaynu waxaan wax ka qabano.
Waxaynu qayb ka nahay dunida u taagan amaba dunida waktiga u astaysatay inay ka hadasho amaba ka wacyigeliso ummaddeeda. Taasaynu runtii qayb ka nahay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada waxaan runtii ku bogaadinayaa hirgelinta maanta munaasibadan iyo wasiir Hinde wasiirkiisa inay munaasibadan maanta inoo soo abaabulaan, iyadoo runtii howlaha ay qaranka mas'uulka uga yihiin ay qayb ka tahay. Waxaan runtii u mahad celinayaa cid kastoo ka gacan siisay inay maanta munaasibadani qabsoonto iyo in arrinta dhibta amaba aafada ah ee aynu dunida kala simannahay xal u helideeda cid walba.
Waxaa dhankiisa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, waxaanu sheegay inay muhiim tahay in laga hortago tacadiyada ka dhanka ah dadka nugul oo ay haweenkii carruurtu kow ka yihiin.
Inaynu joojinnaa ku-xadgudubka dumarka, gaar ahaan dumarka. Waxaan kale waa lagu dardarayaa, waa wax la raacin doona, laakiin waa in la joojiyaa taa. Waa inay naga dhammaato o istaagtaa. Waa in gudniinku dhammaada, waa in jirdilka dumarku dhammaadaa, waa inay dhammaataa muxuu ahaay kufsigu, ubad ilaa ubadkii.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.